Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee TV-ga Somali Cable. Anigu waxaan ahay Nimco Muxudiin Cardoofe. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmay qaar ka mid ah bulshada rayidka ayaa ka dhageystay talooyin ku saabsan hiigsiga qaranka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay qorshayaasha ku xiran cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo fursadda ku jirta haddii dalka laga qaado cunaqabateynta. Iyo xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda maareynta musiibooyinka oo lagu eedeeyay in ay ku fashilmeen gurmadka bini-aadanimo ee xaaladaha ka dhashay daadadka El Nino. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii ay baweyne idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmay qaar ka mid ah bulshada rayidka ah oo uu ka dhageystay talooyin ku saabsan hiigsiga qaranka. Wariyaheena Anas Maxamed Soomane ayaa noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ballaarinaya la tashiyada ku aadan xaqiijinta hiigsiga dalkeenna ayaa kulamo la qaatay dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo xubno ka tirsan ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn uga warbixiyey dhalinyarada iyo aqoon-yahanka uu kulanka la qaatay arrimaha mudnaanta uu siinayo, kuwaasay ugu horeeyaan xoojinta fursadaha shaqo, kobcinta dakhliga, yareynta saboolnimada, ciribtirka kooxda Al-Shabaab, dhammaystirka dastuurka iyo xaqiijinta hiigsiga Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la ah, isagoona ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed siday uga go'an tahay daafaca dalka iyo xoojinta dowladnimada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gaara u dul istaagay fursadaha ugu jira dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika, wuxuuna ka rajeeyey in ay si mug leh uga dhex muuqan doonaan dalladan, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin hal abuur, firfircooni iyo adkaysi. Dhankooda haldoorkii uu la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa soo bandhigay aragtida ay ka qabaan arrimaha qaran oo uu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyaddu, iyagoo xusay ahmiyadda ay leedahay dalkeenna in la dhammaystiro dastuurka, xoreynta deegaanada, qaadista cunaqabataynta hubka, deyn cafinta iyo dib u dhiska ciidamada. Anas Soomane, Somali Cable.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay qorshayaasha ku xiran cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo fursadda ka jirta haddii dalka laga qaado cunaqabateynta. Bushra Bashiir Cabdi ayaa noo ambaqaadaysa warkaasi oo faahfaahsan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya horumaro ka gaartay dhinacyada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo dhisidda ciidan awood leh. Muddo kooban ayuu sheegay in lagu xoreeyay deegaano badan oo ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab, isaga oo soo hadal qaaday cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Bishan soo aadanay Diseembar ayuuna ra-iisul wasaaraha tilmaamay in lasoo gabagabeynayo Soomaaliyana laga qaadayo cunaqabateynta kadib markii ay ku qanciyeen beesha caalamka in Soomaaliya ay gaartay marxaladii looga baahnaa.
Dadaal ugu gallay dunida inaan muddadii koobnayd oo hadda dowladdan jirtay ama xukuumaddan jirtay inaan adduunka ka dhaadhicin in cunaqabatayntan laga qaado oo aan qaan gaarnay oo aan maxaan ku dhahaa, aan dowlad jirta nahay oo maxaan ku dhahaa. Marka Ilaahay mahadiis, waxaa insha Allah bishan December ayadana waa la qaadaya cunaqabatayntaas, way dhamaystiranta. Marka haddii cunaqabataynta lanaga qaado, waxaan access u yeelanayna ciidamadeenu wax alla wixii hub ah ay u baahan yihiin inay helaan oo ay adduunka la mudnaado. Taas waxaa iyadana la mid ah oo garab socota dabcan hawl aad u adkayd runtii oo aad u dhib badnayd oo tanna saameynaysa. Maxaa jira, haddii dee aadan aan la soo qaadan karin oodan adduunka hubkaad rabto aadan ka soo degsan karin oo Financially aadan xataa wax qaadan karin dhibkeeday leedahay, marka oo ciidankaaga aadan hubayn karin xataa. Marka annaga dhinaca kalena waxaan ka dhaqaaqnay in deyn cafis wax la yidhahdo oo soo socday dabcan, laakiin dee shuruudo la dhaqaajin waayo oo dhib badan runtii ay hortaagnaayeen, oo ugu badan dhinaca shuruucda iyo dhinaca dowladda inay ka shaqayso dhinaca hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo musuqa oo lala diriro. Waxyaabahaas waxay ahayn shuruudaha ugu adag oo hortaagnaa runtii in arrintaas la sameeyo oo lalahaa shuruudahan soo buuxiye. Marka waad ogtihiin kalfadhigii labaad ee baarlamaanka xukuumaddu waxay marisay in ka badan 12 sharci oo aad u adag, oo qaarkood 12 sano, qaarna 8 sano ay baarlamaanka yaalleen oo la marin waayey, oo aad iyo aad u adag, oo ala socotaan sharciyadaasi noocyada ay yihiin iyo si u culculus yihiin, oo dadka Soomaaliyeed ay ka cabsanayeen qaar ka mid a, anuu iqabanaya, anuu iqabanaya, anuu iqabanaya, waa iska garan kartaan. Marka culayskaas runtii sharciyadaas waa lagu guulaystay. Waa uga mahad celinayaa labada aqal ee baarlamaanka runtii oo dadaal ayaguna ku bixiyey oo baas mareeyey, madaxweynuna markii dambe uu saxeexay. Taasi waxay keentay in horta qeyb weyn naga dhacdo. Qeybta kale waxaan ka shaqaynay hufnaanta. Waxaad ogtihiin inaan la dirirnay, maxaan ku dhahaa, musuqa, musuq maasuqa. Taasi waxay keentay in ay reflect garaysay in miisaaniyaddii dowladdu inay kor u kacdo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda maareynta musiibooyinka ayaa lagu eedeeyay in ay ku fashilmeen gurmadkii bini-aadanimo ee xaaladaha ka dhashay daadadka El Nino. Saleebaan Xaaji Axmed Raage ayaa noo haya xogtaan.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa furay doodda xal u helidda dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka dhashay daadadka El Niño ee ku dhuftay inta badan deegaanada Soomaalida. Kulankan ayaa qabsoomay 2 maalin kadib daahfurkii kalfadhigii afraad ee baarlamaanka 11aad. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo fasax ka soo laabtay, qaarkoodna ay tageen deegaano ay ku dhufteen daadadka, soona arkay xaaladaha halista ah oo ay dhex dabaalanayaan bulshada, qiimeyn ku soo sameeyeen halka uu marayo gurmadka iyo doorka xukuumadda federaalka, ayaa fadhigii Isniintii kusoo bandhigay warbixinta deegaanada. Kulanka xildhibaanada waxaa lagu soo bandhigay eedo loo jeediyey xukuumadda oo u muuqata inay xamil weyday xakameynta dhibaatooyinka bini'aadantinimo ee ka dhashay daadadka. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hay-adda maareynta masiibooyinka waxay wajahayaan eedo la xiriira inay ka gaabiyeen gurmadka, in uusan jirin qorshe cad oo lagu badbaadinayo malaayiinta qof ee ay saameeyeen daadadka iyo in la siyaasadeeyey gargaarka. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaa qaba doodan, iyagoo dalbaday la xisaabtan iyo in ra'iisul wasaaraha lasoo galo joojiyo Golaha Shacabka.
Inta ay daadadkan bilowdeen afar jeer baa golaha wasiiradu fadhiisteen. Maxaa looga hadlay? Marna ayagaa cayn loo dhaamiyey, marna waxaa laga hadlay xildhibaanadan sidii inay ari yihiin, qofkiiba labaa keeno. Loogama hadlin duufaantan iyo aafadan iyo waxaan dadka haysta. Waa la soo dhaafay. Baarlamaankaa maanta fadhinaa, mudanayaal waxaan arkaya dhahaya dowladdu eed kuma laha. Dowladdu inay duufaantaanu timid eed kuma lahae, inaysan wax ka qaban bay eed ku leedahay. Baarlamaankana shaqadooda koowaad waa advocacy, waa inay u doodaan dadkooda. Dhibaatadan jirta ee duufaanta ee dhibaatada ah waa inay u doodaan, waa inay kula xisaabtamaan xukuumadda, waa inuu yeelaan wasiirka koowaad ee u yeeraan, waa inuu halkan soo fadhiistaa ka jawaabaa su-aalaha. Muxuu waay intaasaa laga digaayee looga gaashaaman waayo? Markii ay timid maxaa laga qabtay? Maxaa hadda qorshaysan oo laga qabanaya?
La yaab mudan oo la ii sheegay weliba in muxuu ahaa dhinaca dowladda hataa canshuur kordhin inay jirtay, oo halkii kiilo la yidhi waxaa lagu qaadayaa $2. Marka hal kiilo oo $2 lagu qaaday waxa ay ka tari karta waa dareemi karnaa. Dood dheer kadib waxaa la ii xaqiijiyey in la keenay $1.50. Wax kasta oo deegaankaas la geynaya waxaa loogu dhifanayaa $1.50, ama sokor ha ahaato ama dhar ha ahaato ama wax kale ha ahaato. Halkaa waxaad mooddaa in dayacaadda ay qayb ka yihiin ama ajansiyada Ama dowladda lafteeda haddii sida la sheegayo ay canshuur kordhin meesha ay ku jirto. Sidaa darteed waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliyeed, arrinta aan ka soo hadlay, aan hubo in gobollo badan oo lagaba yaabay in gobolka Bakool ay ka daran yihiin, sida kuwa buundooyinkooda go'een, webiyada ku fataheen, arrintaas in baarlamaanku uu hoos u eego, guddoonkana hay-adaha ku shaqale lagula xisaabtamo dhibaatada halkaa ka jirta.
Ra-iisul wasaaruhu waa hadduu Doola u tegey, muxuu geeyey? Muxuu kaga soo tegey? Muxuu ballan qaaday? Ma la hayaa horta? Waxaan rabnaa doomaha yaallo oo 30-ka ah oo isku tashiga bulshada, maxaa la yidhaahdaa, ay jaaliyadaha Soomaaliyeed ay soo ururiyeen, wixii lagu qaadi lahaa in la helo, mudane guddoomiye. In, maxaa la yidhaha, diyaaradihii qaadi lahaa waa yaallaan, waa la siyaasadeeyey. Hal diyaarad oo lacagteedu qaali tahay baa laga soo reeba. Halkaa diyaarad doontii 3000 lagu gaday, 30,000 in lagu geeyo xaq miya? Arrintaas in dib loo fiiriyo.
Hadda ka horaa waxaa aabbe wuxuu ku dhashay meesha la yidhahdo Hiiraan, Beledweyne. Waagii askarta la qori jiray, dadku waa la naadin jiray, cadaaladaa jirtay wax u dhow. Waxaa la dhihi jiray ninaa magaalada soo aada, wuxuu leeyahay: Xawaadle waa la qoraa, Jeejeella waa la qoraa, Gaaljecel waa la qoraa, Ujeejeen waa la qoraa, xitaa reer Shabeelle waa la qoraa, uu yidhi. Waa loo yeeray marka, waxaa la yidhi: "Niyow, dadkan dhan waa isdaba taxdee, xataa reer Shabeelle waa la qoraa, maxaa u tiri?" Haddii loo baahday la qoraa, uu yidhi. Hadda ma ah. Marka mudane guddoomiye, annaga dowlad noo timaad iska dhaaf, reer Koonfur Galbeed wax rababa maleba. Ra-iisul wasaaraha gaduu ka degay. Gabadhii hadda taagneed halkaa, xildhibaanada Allaha sharfee, waxay tiri meelaha kale Garbahaarey iyo ma laheen safe ma aheen. Annaga keena Koonfur Galbeed safe waaye, laakiin lamaba rababa, lamaba rabo, meelaha lagu warwareegaya. Aniga waxaan leeyahay dowladda wax qorshe eh ay shacbiga Soomaaliyeed ugu maqan tahay ma lahan, mana u maqna. Ra-iisul wasaare baarlamaanka ma imaado, madaxweynena ma rabo ilaa wax.
Cabdiraxmaan, ajendaha waa ka baxay, Cabdiraxmaan.
Annaga xukuumad ma nihin, annaga golaha waxaan nahay sharci dejiyaalaan nahay. Xukuumadda waxaan rabnaa inay baarlamaanka timaado, ay noo sheegto waxa kaga qorshaysan daadadka iyo biyaha waddanka meel walba ay gaareen. Haddaan naloo imaanin isnaga tiro, annaga waxaan u arkaynaa inay tahay arrin aan qorshaba ku degsanayn dowladda ay waxba kala heen. Haddii lacagta deen cafinta la sugaayo, dadka daadadka midda lasoo qaadi doono loo wadana, hana loo sheego dadka si aan u gaarsiino. Waxaan leenahay lacagta markii deenta la cafiyo, midda la keenaa la idin siin doonaa. Ilaa in nala ka aamuso xaq maa, mudane guddoomiye. Xildhibaanada sharafta leh, arrintaa annaga waana taabanaysaa. Dadkii maalin walba annagayna soo wacayaan, biyahay dhex fadhiyaan. Mudane guddoomiye, arrintan xalkeeda in la helo waa. Annaga ma rabno inaan wax ka sheekayno oo nala dhegaysto oo halkaan aan ka tagno. Waxaan rabnaa in wax qabadka xukuumadda aan aragno. Haddaan wax la qabanaynin, naloo sheego. Dagaalaa lagu jiraa ayna tiri dowladda, xataa laguma soo noqon baarlamaanka. Dagaal roobaa da'ay, dagaalkii waa istaagana lama lahan. Maalin walba waxaa nalagu maaweeliyaa wejigii koowaad dagaalkaa lagu jiraa, midkii labaad halkee laga dagaalama? Dagaal baa jiro, roobaa da'ayba, yaa isdagaala? Haddi wax isdagaala ma leh. Mudane guddoomiye, hadalkayga intaasoo kusoo koobayaa. Xildhibaanada sharafta leh waa idin salaama, dhegaysi fiican ay dhegaysteen waa idinka mahad celinaya.
Waxyaabaha annagana laka rabo kalfadhigan waxaa ka mid ah shaqo culusaa noo taal. Baarlamaankan inaan baarlamaan ka dhigno, wax ka bedelnaana laka rabo. Baarlamaanka waxyaabo fara badan baa ka jira, waad ogtihiin. Waxaan rabnaa inaan toosino oo aan hagaajino.
Ajendaha ilaali, Cumar. Waxaas dhan waa la gaari doonaa.
Inaan toosino ayaan rabnaa.
Ha laga hadlo daadadka caawa maanta. Aadaad u mahadsan.
Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Keliya ujeeddadeyda wax kale ma aha, la xisaabtanka xukuumadda lafteeda baarlamaan toosan oo isku toosan yay u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa in golahan la toosiyo, guddoonkana ay Ilaahay ka baqaan, ay guddoon ay nagu guddoomiyaan shaqadii aan u dirsanay, ay nagu guddoomiyaan, ay ka daayaan golaha musuq maasuqa, iska dabawareegga iyo howlaha ay iyaga ku dhex jiraan ay ka daayaan. Waana la ogyahay waxay ka shaqeeyaanna waa naqaanaa. Hadda haddii la yidhaahdo Alla laga baqo, Hawshii yareedoo hadda bilaabadii iyo qaabkii wax loo bilaabay musuq maasuq ugu weynaaba ka dhacay, laakiin laisma tusin.
Xildhibaanada.
Marka waxaan ka rabnaa guddoomiye.
Xildhibaan.
Guddoomiye, raalli ahaw.
Horeyna warar badan laga hayaa.
Raalli ahaw, Raalli ahaw.
Arrintaas hadda dib u dhigo, markii la ka hadal waqtigeedaan kala sugi doonaa. Marka hadda qodobkaas waan kaa joojinay, daadadka ka hadal. Haa, haddaan daadad ka hadlaynin nidaamkaan u hoggaansamaysaa.
Salebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland ayaa dhagax dhigay wado laami ah oo isku xirta qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa magaalada Kismaayo ka dhagax dhigay wado laami ah oo 4 kilomitir ah, iskuna xireysa qaar ka mid ah xaafadaha magaalada. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay munaasabadda dhagax dhigga ayaa sheegay in dhismaha jidkani inuu qeyb weyn ka qaadan doono amniga, bilicda, shaqo abuurka, horumarka iyo isku socodka magaalada Kismaayo. Waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaruhu shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan horumarka iyo dib u dhiska dalkooda, gaar ahaan kaabayaasha muhiimka ah ay ka mid yihiin wadooyinka oo xukuumaddu ay mudnaan gaar ah siinayso.
Runtii waan u hambalyeynayaa magaalada Kismaayo iyo reer Kismaayo oo ugu horreeya meeyarka. Waxaan leeyahay hambalyo, oo ah maayar nasiib badan oo intuu joogay ay jidadkan oo dhan ay samaysmeen. Waxaan u malaynayaa shalay markaan daraadba jidkaas marayey, waxaan xusuusanayaa inta kilomitre inta uga qaadan jiray time markaan meeshaan ku drive garaynayo, dhibaatada naga haysan jirtay. Maantana waad aragtaan, nolol magaalo waa jid asal waxa u ah, laami baa u ah, dhaqaalaheedu u yahay, isu socodkeedu u yahay, quruxdeedu iyo bilicdeedu u yahay. Marka jidku waxaa weeye waxa ugu qiimaha badan runtii oo magaalo laga sameeyo. Marka waan idinku hambalyeynaya dhammaantiin, waan isugu wada hambalyeynaynaa. Sidaas aad arkaysaan dee 14-kaas iyagoon meesha ku jirin ayaan carriga nimid, laakiin runtii dadaal badan oo la sameeyey oo aan kala har lahayn, alxamdulilah, waa 14-kaasna waa kaas maanta way timid. 14ooyin kale iyo 400ooyin kalena waa soo socdaan. Hal shardiyin bay leedahay madaxweyne, meeshii jidka laga marin lahaa in la xoreeyo unbaa muhiim. Haddii jidka dhulkii la marin lahaa la xoreeyo, waan hubaa jidka waa keenaynaa. Halkan iyo Doolow baan ku taxaynaa haddii laa yidhahdo, waa shaki la'aan, iyo meelo kale oo fara badan. Waana markaan saas leehayna waa laga yaabaa de wasiirku inuusan aad u sheegina, laakiin tilmaamahaasaa jira. Haddana ma ballan qaadi karno hadda berri bay dhacaysaa ma dhahayno, laakiin waxaan uga shaqaynaynaa halkaas iyo meelo kaloo fara badan oo dalka ka midaba in corridoradii waaweynaa, in dekadaha iyo laysku xidho maaragtay suuqaqa caalamiga ah ee dariska aan nahay in laysku xidho. Wayna socotaa hawshaas, studygoodina meelo badan bay hadda ka bilaaban doonaa waqti badan. Marka jidadka waa infrastructureka horumarinta dalka tilmaanta u ah iyo sidii loo horumarinayo waddankeenana. Arrintaas way naga go'an tahay haddii Ilaah yidhaahdo. Runtii waan u hambalyeynayaa magaalada Kismaayo iyo reer Kismaayo oo ugu horreeya meeyarka. Waxaan leeyahay hambalyo, oo ah maayar nasiib badan oo intuu joogay ay jidadkan oo dhan ay samaysmeen. Waxaan u malaynayaa shalay markaan daraadba jidkaas marayey, waxaan xusuusanayaa inta kilomitre inta uga qaadan jiray time markaan meeshaan ku drive garaynayo, dhibaatada naga haysan jirtay. Maantana waad aragtaan, nolol magaalo waa jid asal waxa u ah, laami baa u ah, dhaqaalaheedu u yahay, isu socodkeedu u yahay, quruxdeedu iyo bilicdeedu u yahay. Marka jidku waxaa weeye waxa ugu qiimaha badan runtii oo magaalo laga sameeyo. Marka waan idinku hambalyeynaya dhammaantiin, waan isugu wada hambalyeynaynaa. Sidaas aad arkaysaan dee 14-kaas iyagoon meesha ku jirin ayaan carriga nimid, laakiin runtii dadaal badan oo la sameeyey oo aan kala har lahayn, alxamdulilah, waa 14-kaasna waa kaas maanta way timid. 14ooyin kale iyo 400ooyin kalena waa soo socdaan. Hal shardiyin bay leedahay madaxweyne, meeshii jidka laga marin lahaa in la xoreeyo unbaa muhiim. Haddii jidka dhulkii la marin lahaa la xoreeyo, waan hubaa jidka waa keenaynaa. Halkan iyo Doolow baan ku taxaynaa haddii laa yidhahdo, waa shaki la'aan, iyo meelo kale oo fara badan. Waana markaan saas leehayna waa laga yaabaa de wasiirku inuusan aad u sheegina, laakiin Tilmaamahaasaa jira. Haddana ma ballan qaadi karno hadda berri bay dhacaysaa ma dhahayno, laakiin waxaan uga shaqaynaynaa halkaas iyo meelo kaloo fara badan oo dalka ka midaba in corridoradii waaweynaa, in dekadaha iyo laysku xidho maaragtay suuqaqa caalamiga ah ee dariska aan nahay in laysku xidho. Wayna socotaa hawshaas. Studygoodina meelaha badan, meelo badan bay hadda ka bilaaban doonaa waqti badan. Marka jidadka waa infrastructureka horumarinta dalka tilmaanta u ah iyo sidii loo horumarinayo waddankeenana. Arrintaas way naga go'an tahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Aniga waxaan ahay Nimco Muxudiin Cardoofe. Warkan war lacayna intaan ku kulmi doono waxaan kaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.